Inkastoo gabdha meesha ay farfadhiyaan, maahmaahdayda kharaar way iska odhanhayaa: xukum jilicsan iyo gud jilicsan midna khayr ma leh. Waa ka goyn doontaa jecel. Ay ka gaarhayeen awood hanasho hawsha gaarka ahayd in ciidanka cirku si ukasid ah uu u yeelay dad badan oo uusan ka maarmin markii isaga ahayd, oo amba lahaa duuliyayaal, amba lahaa farsame yaqaan aqoon dheer leh, inay u gudbiso gaadiidka cirka ee Soomaaliyeed. Tabta iyo siyaasadda taasu ku fulaysay si kastaba ha ahaato, laakiin xaqiiqa ahaanteeda waxaan odhan karahayaa waxaa lahaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Anna filayo maanta ciidankaasu ama gaadiidkaasu, gaadiidka cirka haddaynu nidhaahno, oo maanta heer fiican isaga naftiisu sii marhaya, walow alaabtiisu ay yar tahay, haddana inay ahaayeen sababtii keentay in wakhti hore lagu hamiyo in uu dhismo gaadiidka cirku. Aan u rajaynaya isagana in uu dhismo, bacdama ay ka mid tahay waaxyaha dhismada dalka mid midka ugu qiimo roon uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin. Waxaan is leeyahay haddaan dib u soo noqdo, ciidanka cirka ma inkastoo niyo aynu haynay, aanu garan karaynay qiimaha uu ugu fadhiyi karo dalka daaficiisa iyo dhismihiisa guudba, ma ay noo suuro geli kartay inuu dhismo haddii aynaan u helin saaxiibbo daacada? Waxaan shaki iiga jirin wax waa kaga birigbirigsiin lahayn, laakiin kolnaba ma aynu gaari karneen heerka maanta aynu marayno. Saaxiibbadaas aan sheegayaa waxay ahaayeen, waxay yihiin Itixaadka Soviet Union oo si agar la'aan ah noogu garab siiyey dhan kastaba in uu ciidanka cirka ee Soomaaliyeed uu gaaro himiladii loogu talagalay. Haddaan u eegno xag hub, xag qalab, xag gaadiid iyo xag tababar intaba. Waxaan filayaa dhallinyarada caawa ee hor fadhida inaan mar badan ku idhi adduunka ninka kuugu waxtar weynu waxa weeye ninkii cilmiga wax kaa siiya. Waxaa la yidhaahdaa qofkii ku siiyaa maalin cunno ah asxaan buu kuu sameeyey, laakiin ninkii ku siiyaa tabta aad cunno maalin kastaba ku samaysataa wuxuu ku nooleeyey inta aad nooshahay. Waxaan uga gol leeyahay waannu garansanayn baahida aanu qabnay cilmiga qotada dheer ee cirka ama ciidankanaga cirku qiimaha uu u lahaan karay dalkanaga daafacaaddiisa iyo waxtarkiisa kale ee kala gaarka ah. Waxaan filayaa inaad garan kartaan in markaan hadalkaas leeyahay in ay ku dhisan tahay, waxaan idhi taariikh, inay ku dhisan tahay xaqiiq, Inay ku dhisan tahay joogid maalin walba aan joogay. Marka ma aha kutiri kuteenne, ma aha muxuu ahaa laablakac iyo xiiso, ma aha raalligelis ninnaba, laakiin xaqiiq weeyaan ninna uusan inkiri karin, uusanna tirtiri karin. Maxaa wacay? Waxa aan anoo hadalkaa leh aan ahaa kii ka mid ahaa kooxihii ku dagaalami jiray ciidanku inuu dhismo, una geli jiray buul kasta iyo guri kasta iyo dawlad kasta intaba. Marka waxaan odhan karayaa nooma ay suuro gasheen heerka maanta aan joogno inaannu gaarno haddii aan saaxiibka lilaaya oo ummadda Soomaaliyeedna u lilaaya, muxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliyeedna si khaasa ugu lilaaya, uusan na siinin garab iyo garasho ay garanhayaan qiimaha ballaaran ee ciidamada xoogga dalku ama midka cirkuba uu noogu fadhiyey. Haddii aynan saaxiibnimadoodu ku dhisnayn mid ah mabda' taageero inay ama waajib ayna isaga dhigin inay taageeraan dad u halgamahaya madax bannaanaantooda iyo kororsiga aqoonta iyo waxtarka gudahooda intaba. Waxba nalagagama gadan jirin, haddana weli ima soo gaarin wax Itixaadka Soviet uusna weydiinhayo oo uu leeyahay waxaan idin taray gamcaa isdhaafay baa gacala ku jirtaaye anna wax ii soo celi. Aniga kolle ima soo marin, mana aan filaayo inay nin kalena soo martay haddayna aniga isoo marin. Marka waxaan u celinayaa maxfalka kan uga jeedinhayaa si ah official ama rasmi ah mahad kal iyo laab ah ummadda Itixaadka Soviet Union iyo xusbigeeda iyo madaxdeeda intaba iyo ciidamada qalabka sida. Waxayna ku qormaysaa taageeradoodu iyo waxtarkoodu intaba ay ku qormaysaa baal dahaba taariikhda ciidamada, taariikhda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna taariikhda ciidamada waddanka xoogga dalka uu ka samaysan yahay. Markaan u soo kaco xagga ciidamada guud ahaanteeda, haddayto waxaan kaftankii halka kan ahaa ee caado u ahaan jiray ciidamadu inay isku tuurtuuraan, haddaan u soo laabto, waxaa taariikh ahaan jirtay ciidamada badda, cirka iyo dhulku, inkastoo loo sameeyey dhammaantood inay daafacaan mabda' qura ama dan qur ah, haddana markaan dib u kaco dagaalkii labaad ee caalamiga ahaa, waxaa jirtay in ay ku dhex jiri jireen wakhtigaa ka hor isu tafaahum ballaaran oo ku dhisan isla weynaan been ah oo mid walba ay geesteeda u dhisnayd. Waxaa soo baxay markii dagaalkaas usdhammaaday, iyadoo la gartay dhibaatooyinka ka abuurmay muxuu ahaa dagaalka isaga ah, in adduunka idul waan filayaa, khaas ahaan innagu qoladii aan addoonka u ahayn aan hadda tooda raaco, in dib loogu noqdo qorshaynta iyo wada shaqaynta ciidamada dhulka, badda iyo cirka.